Waxaanu doonaynaa in gudihii hore ee cadowga in laga yani dagaal ka socdo, waayo Hargeysa dagaal baa ka socda, Burcana dagaal baa ka socda iyo dee eriyadeeda. Marka inaanu dagaalku ku ekaanin ayaanu marka horeba qorshaha kan oo aanu dee yani u gallay.
Waanu qarxina. Faysal halka wuu ilooba, war afka kala qaada baa kuuri afka. Spacekaanu ka ordaynaa wuu yaryahay. Spacekaanu ka ordaynaa wuu yaryahay. Qaraxa intaa la yidhaa dhaguhu dilaacaya. Markaa afka isku hayso. War afka kala qaada, afka kala qaada baa.
Marka miinada xidhay miya?
Haa, intaanay qarxin baa afku dhinoon afka isku qabanin.
Waa ciidankii mujaahidiinta baad leedahay afka kala qaada.
Deetana markii miinadii uu ku qabtay baanu isnidhi baxa. Markaanu isnidhi baxa baa show dooxi waxaanu ka bixi kari weynaa halkii yaraydee uu ciidda keenay oo ah mitriyo iyo weliba wax in noqonaysa oo aan markaa kor uga bixi kari weyna. Waanu isjiidnay markaa saddexdii, midba mid buu jiiday, midba mid buu jiiday. Dhagxaan halkana baanu gallay, waanu qarxinay, meeshii way qaraxday.
Waay, boondadii.
Buundadii. Berberana waa laga arkayay, Burcana waa laga arkayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo dacallada dunida aad ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijyadii taxanaha taariikhda ee halgankii qadhaadhaa ee ururkii SNM, ee mujaahidiintii ururkii SNM iyo halgankii taliskii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre xilligaasi ay kula jireen dhaqdhaqaaqii dagaalyahankii ururkii SNM. Mujaahidiin badan intii ka nool ayaanu ugu talagalay inaannu halkan bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan aanu kula wadaagno arrimuhu sidii ay u dhaceen iyo halganku meeluhu ka socday iyo sidii ay wax ahaan jireen. Maanta waxaa inoogu martiya mujaahidiin aad u waaweyn oo uu ka mid yahay Mujaahid Naasir Khaliile Cabdi oo dhinacaygan bidix fadhiya iyo Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan Faysal Madoobi oo isaguna dhinacaygan midig fadhiya. Labadan mujaahid maanta barnaamijyadeennii hore ee taxanaha taariikhda way ka duwan yihiin. Xagga tirsigana wuxuu noqonayaa kii 15aad ee Bulsha TV dhinaca barnaamijka taxanaha taariikhda. Waxaa halkan maanta dhacdada aanu ku soo qaadanaynaa meelo badan iyo halgankuu ballaarhnaa, meelo badan baa lagaga jiray, laakiin howlgal ka mid ah howlgalladii ururka SNM ugu cuscuslaa oo ay ka mid ahaayeen Buurta Sheekh iyo wixii ka dhacay maalin maalmaha ka mid ah ayay mujaahidiintani inooga warrami doonaan. Hadalka waxaan siin doonaa Mujaahid Faysal Madoobi oo isagu wakhtigaas isagoo isna uu ahaa abaanduulihii ama abaanduulihii halkaa watay, halka Mujaahid Naasirna uu ahaa ciidamadii dhinaca miinada oo iyaguna obereshinada iyo boondooyinka sida loo qarxinayo arrimaha ugu waaweyn halganka meelihii ugu badan ka fulinayay. Soo dhowo mujaahid.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan u salaamayaa dhammaan ciddii barnaamijkan dhegaysataa. Taariikhduna runtii waxay u baahan tahay sidaa iminka ay Bulsha TV u waddo inay taariikh next generationka u hadha inay noqoto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, facilitieskiina waa la hayaa, raggii aqoonta lahaana waa la hayaa, raggii sacrificeka u samayn lahaa arrinkaana maanta way jiraan. Marka historygu marka sidan oo kale macluumaad loo ururiyo ayuunbuu noqdaa uun taariikhda dal leeyahay. Intaas waxa weeyaan horudhaco. Waxa aan example ku bixinayaa Building of a Nationka Maraykanku weli wuu socdaa. 1971kii baan dhegaysan jiray, marka ilaa haddadaana waxa weeyaan special, maxaan ku dhahdaye, English ayay ku sii daayaanoo ilaa hadda Voice of Americada waa laga sii daayaa. Wax kalena maahee, taariikhda dadka dambe ayaa la xasuusinaya oo loo sheegaya sida wixii la soo maray, dagaaladii dhacay, dagaaladii dhexda ka dhacay, dagaaladii ay dal la galeen, dagaaladii siday xataa markaa u samaysteen, maxaan ku dhahdaye, nationkan la yidhaahdo Maraykanku siduu u form garoobay oo kolba maaragtay state state ugu darsanayay. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta haddii aynu taariikhda tan u helay cid arrinkaa isu hawsha, waxa aan ka warramayaa 1988kii Markii laga baxay magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee dub loo baxay ayaa waxa loo dagaalkii markaa wuxuu noqday dagaal u baahday in jiido badan si aanu dagaalku mee goobo yar ugu soo ururin, goob yar si aanu ugu soo ururin iyo goobo yararoo kooban, in cadowgan goobta keliya ku gooban lahaa, ilaa cadow aad u fara badan baa ayaa waqooyigan markaa dee joogay. In dabeetana waxaan hindisnay in la aasaaso dhinacan buuraleyda, in ciidan laga aasaaso. Ciidankii la aasaasayey ee xaggaa waxa aan u baxay anigu jiidda halkan la yidhaahdo Caydaroosh la yidhaahdo ayaa waxaan ugu imi. Dee waaba wada joognaye Muuse Biixi iyo Gabax iyo odayaal caynkaasa oo markaa markii Hargeysa laga soo baxay aanu isugu wada nimi. 1900 waa 88-kii, waa 88-kii. Dabeetana markaan halkaa ugu imi ayaa waxaan ku idhi waxaan doonaynaa inaan ciidan xaggaa buurta oo dabeetana jiiddaa ku beegan Saaxil inaan, maxaanku idhahdaa, ciidan ka aasaasno. Arrinkaa Muuse aad iyo aad bay ayuu iila qaatay, iyo Ibraahim Dhegoweynoo noo yimi, iyo maxaanku idhahdaa dee saraakiil badan oo kale oo Axmed Xasan nin la yidhahdo iyo Cabdiraxmaan oo Cali Faaraxo isaguna joogay iyo raggaasaa markaa goobta aanu isugu nimi. Markaa waxaan idhi waxaan u baahanay gaadiid, hal gaadhi baan u baahanay, hal gaadhi. Halkaa gaadhi waxaan ka dhiganayaa gaadhiga taakulaynta, ha dhowto wixii loo baahdo aan ku soo qaadqaado, waayo dhulkanaan tegayaa ee aan sheegayaa waa dhul buuralaya, waa natural obstacle, xanib dabiiciya weeye. Marka waayahay bay yidhaahdeen, gaadhiga ina tareeya bay yidhaahdeen, diyaargare ayay ii diyaargareeyeen, gaadhigaa kaxayse bay igu yidhaahdeen. Mayudhugu marka dambe u dambeeyey. Gaadhigii enatareega ahaa ayaa waxa aan saaray miino ayaa markaa loo baahday. Waxaan ku idhi jiiddaas waa jiid hostile zone, xaggaa Berbera ka joogta, xaggan Mandheeraa degan, Cadaadle xaggaasi ka degantay, Ood Weyne dhinacan buu ka degan yahay, Burco dhinacaasi, Shiikh way degan tahay, ciidamaa sidaa ugu xeeran. Waxaanu doonaynaa inaanu dhex gallo. Waxaanu u baahanay markaa miino. Waxa keliya ee dabar naga noqon karaa ee aanu iskaga xanxanibi karaa waxa weeyaan jidadka ay soo mari karaan inaanu horta marka hore miino ku xidhno.
Dagaalka ugu weyn markaa aad qaadi kartaan
inuu miino markaa yahay marka u horeysa, ila ciidan meesha ka aasaasanna ma jira oo naga horreeyey. Dabeetana waa yahay bay yidhaahdeen, miinadii bay markaa la yidhi ha loo guro. Naasir Qalinleh yaa lagu aamini karayaa arrinka kan? Yaa hawshaa fulin karaya? Yaa arrinkaa geli karaya? Naasir laba arrimood buu markaa isagu operationskiisu ay ahaayeen. Mid waxa weeyaan ciidanka yare meesha aanu foom garayno inuu training siiyo miino ah. Midna waxa weeyaan inta hore ee miinada aanu ciidankaasu isticmaali karaynin howlgalkeeda. Waxaanu tagnay markaa meel la yidhaahdo, waanu baxnay, miinadii waanu qaadanay, waxaanu marray go'da weyn, go'da yar baanu marray. Horta waxaanu ka bilownay Harashiikh, meeshan Harashiikh la yidhaahdo, oo ciidamaha halkan xataa jiidan joogayoo balli, maxaan ku dhahdaye, meel halkan oo balli kaliiliyo waan dhinacaa saraanu ka dhaafnay. Dabeetana waxaanu tagnay Qoton Dabo, waxaanu tagnay markaa Harashiikh. Kayn ka sokaysa Harashiikh baanu gaadhigii gashanay. Naasir iyo qoladii la socotay waxaa nala socda markaa ilaa 8 nin oo kale ayaa nala socda. Sideeddaa nin iyo Naasir iyo waxay baadhayaan waddadan aanu marayno in case inuu miinaysan yahay. Miinadii bay baadheen. Waxaanu tagnay Harashiikh. Harashiikh waxaanu ugu tagnay hal oday iyo ey, hal oday.
Magaalada gebigeeda.
Magaalada gebigeedaba hal oday. Waana magaalo yani maxaa magaalooyinka yani hawdka magaalooyinka ugu weyn bay ka mid tahay. Odaygaa waxa uu dhalay ninka Rashiid Garweyne la yidhahdee Hadraawi gabayada ku dara aabbihii oo Rashiid Xaaji Cabdilaahi. Xaaji Cabdilaahi masaajid buu sidaa u taagan yahay. Magaaladii markaanu ku wareegnay cid baanu ka weynay. Dabeetana waxaanu aragnay ey halkaa, dabeetana saasaanu u raacnay. Xaaji Cabdilaaha noo soo baxay, kadibkiisa soo taagay. Wuxuu yidhi waa aniga. Waxaanu nidhi haa, ka waran? Wuxuu yidhi waa la qaxay, waa laga qaxay magaalada, aniguaa ku hadhay, aniguna qixi maayo ee taydii halkan baan u diyaarahay haddii yani maaragtay heddu saacaddeeday leedahay, halkaa ka bixi maayo. Masaajidkaana waa ka eedaamaa, waana ku tukadaa halka.
Qamadii yaroo aanu sii qaadannay oo aanu Keligii baa jooga, qof labaad oo la joogaa ma jiro.
Masaajidka keligii baa iskaga tukanaya?
Dabeetana waxaanu u dejinnay in qamadiya. Waanu gudubnay tuulo yar oo Galooley iyo la yidhaahdo Harasheekh dhexdeeda oo la yidhaahdo Yibre qaaday ayaanu, oo berkeda ah, tuulo maaha, waa berkedo, ayaanu markaa gaadhigii gashanay. Halkii markaanu waxoogaa joognay ee aanu intii halkii deganayn, waxaanu miinabaadh ku samaynayna ilaa Galooley, waayo Ood Weynaa soo baxaysa oo Galooley iyo jidkaa inay xidho aanay waxba ku ahayn. Dabeetana tiina waa baadhnay, Daldawan baanu ka tallawnay, Go'da Yar baanu markaa u gudubnay, tuulada Go'da Yar la yidhaahdo. Go'da Yar markii aanu tagnay, iyadana cidima joogto. Reer miyigu buur yar bay shaaha ku karsanayaan. Waanu leexanay, Isku Dar baanu tagnay. Halkaasaanu horta miinadii ku dejinay.
Tii u badnayd.
Tii u badnayd, intii u badnayd halkaasaanu dejinnay.
Oo Mujaahid Naasir hogaaminayo.
Oo Mujaahid Naasirna uu yahay ninka operationkan, dee waa mas waxa weeyaan rukunka ugu weyn ee meesha maraya. Marka ciidankii markaa areada aanu ka aasaasnay, ciidankaanu doonayna ka aasaasno, waxaanu taliyo uga yani noo ah markaa Cabdixakiim oo Sumuniya, aniguna dagaalgeliye operation officer, ministuna waa Naasir oo dee waa iska waa operationka labaad. Waa second yani assistant of operation officer.
Waayo Mujaahid, waan kugu soo noqonaya, waad mahadsantay. Halkaa markay marayso, Naasirow, soo dhowo Mujaahid Naasir Qaliil.
Waxaanu samaynay markii aanu alaabtaa dhignay inteedii badnayd halkaa, waxaanu ku noqonnay ka Dhadhaab iyo halkaasaanu marnay Galool agteeda.
Waran baa laga degay.
Wadhan baynu ka degnay, waxaanu u dhaadhacnay Suuqsade.
Suuqsade.
Waay, oo Berbera?
Maye, Sheekh buu ka xigaa.
Sheekh.
Bari waqooyi. Markaa meel Kufulus la yidhaa oo ceel biyaana leh oo dawa ayuu ciidanku degan yahay. Ayuu ciidanku degan yahay.
Ciidan yar, ciidan yar.
Ciidan yari degan yahay waan badnayn. Annaga aasaas hagaagsan uu noogu horreeyey meesha.
Ma jirin.
Ma jirin. Halkii xoogaa baanu ku ururay, nin Xabeeb la yidhaahdo markaa joogay halkaa, halkii baan training yar iyo xoogaa ku siiyey ciidankii, xoogaa baan halkaas soo joogay. Meelaha laga soo geli karo infantry waxba lagagama qaadiyo, madaafiic lagaga saaro mooyaane. Madaafiic Looguma bereeriyo.
Looguma bareerayo.
Madaafiicduna waxay soo baraysaa waddo Sheekh ka soo baxda oo meel Shiilaha la yidhaha soo marta, tuulo yaroo baabado Roborrobo la odhan jira soo martay. Halkii baanu iyagana ka miineen. Way iskuma dayi doonaan inay ka saaraan meeshii madaafiic geeyaan Suuqsade oo Kufulis ku garaacaan. Mabay soo dhaafin deedna halkii miinadiiba halkii ku joojisay, laba baabur kaga qaraxday.
Si aad dhigteen ba.
Si aanu dhignay. Dee sababta lu dhignay waxa weeye inta waddadaa lasoo maro in ciidanka laga saaro qalcadda ay ku jiraan oo madaafiic lagaga saaro, maadaama infantry waxba ka qaadayn. Deedna halkii baanu dib uga soo noqonnay, Faysal iyo baanu haddana isugu nimid Isku Dar oo gooda ka hooseeya oo halkii aanu sii dhiganay alaabta soo maahan.
Ah, aan halkaa
Halkaasaa deedna hawshii kale ee buundada
aan ka qaado anigu halkaa. Waxa weeyaan horta markii horta mudday qaadanaysaa inta ciidanka aanu diyaar garaynayni. Naasir sidaa uga warramay weeyaan, marsha la yidhahdo Confulis waxa weeyaan remote area, Gugux bay ka xigtaa dhinaca, maxaan ku dhahday, waqooyiga. Waa buuran, ups and downs, gun baa tegaysaa, kor baad u baxaysaa, gun baa tegaysaa. Marka ciidan infantry ma soo mari karo, waayo laag baa ayaa areada u dhaxaysa. Laakiinse ina artilleryga markaa miinadii uu runtii dadkii uu intuu train gareeyey iyo raggii oo kuwaa dhigay, areada keliya laga soo geli karayey ee ay Faqash aad u garanaysaana waa areada uu sheegay ee Naasir, oo waa waddo Shiilaha oo Shiikh ka soo gudubta iyo waddo yaroo Galooli tuulada la yidhaahdo iyo Dubur dhexdooda, halkaa intay saa uga soo dhacdo, halkaa ka soo gasho. Arrinkaasu trainingkii aanu la doonaynay ee uu Naasirna u socday, ciidankana wax fara badan u qaban doontaa, halkaasaa horta lagu siiyey in waayo ciidanku muu badnayn. Waxay ahaayeen raggii ugu horreeyey soo meelaha isaga yimi, waxayna u badnaayeen reer magaal, arday iyo maxaan ku dhahdaye niman askarta ciidamada hore ahaa iyo laakiin saddex aan miinadan waxba ka garanaynin. Marka raggii halkaa aanu isugu keennay, raashinkii yaraa ayaanu u sidnayna in baanu u dejinnay, trainingkiina halkaasaa lagu siiyey. Waxaanu nimi Isku Dar baanu ku noqonnay. Isku Dar markaa aanu nimi haddaba iyada lafteeda ciidan nagama horreeyo, waana lagu soo weeraray, ciidan baa nagu soo weeraray. Ciidankaasu markii ay maqleen ereyada waa la yimi.
Ciidankiina intee buu gaadhay?
Ma badnaa, dhowr iyo 20 baanu nahay, dhowr iyo 10, dhowr iyo 20 kama badnayn.
Oo miinadu u badantay.
Dee miinada waa waxa weeyaan may Naasir baa nala socdo, wuu tababaraya.
Waay, ciidanka kale.
Ciidankan kale ee isu yimi waa dadkii deegaanka oo isu yimi oo ninba meel ka soo cararayoo iyo sideeddii ama sagaalkii aanu meesha ku maraynayoo halkaa maxaan ku dhahday. Dabeetana ciidan baana soo weeraray ilaa 150 nina oo la yidhi isku dar baa hadal laba lugood baa u warramaya Sheekh, Cadaadley, Mandheera, intaba laba lugoodaa warramaya. Laba lugoodadii warramay ayaa go'aan la qaatay in ciidan Shiikh laga soo saaro. Ciidankii Shiikh baanu la kulannay.
Gaarigiina arkeen laba lugood?
May, laba gaadhiga dub baanu u celinno, meel baanu ku xasaynay isaga gaadhiga raadkiisa xataa.
Oo la baabi'iyey.
Waxa weeyaan ha ma marayn, ma bahlaynayno. Waana laga qabsanayaaye. Ilina laga badan, dhinacyo badan baana laga Burco way naag martaa, ooda weyn bay martaa, saasay noo dhaaftaa iyadoo Cadaadda ku socota, annaguna gudihii baanu ku jiraa iyo yani Burciyo dee Cadaad la isu tallaabaya.
Cadowgaa idinka sarreeyaba.
Dhinac wal sawiraanaydin idinku imika idiin muuqan karayn, laakiinse ragga garanaya ay arki karaan. Ciidan wadda isku xidha Cadaadle iyo Burco, waddadan isku xidha waanu ka gudubnay. Waxaanu tagnay markaa annaga gudaha gallay ee buurta gallay, wayse u irmaanta iyaga, taa isku taaban mayno oo waxa weeyaan ciidan ballaadhan baa xaggaa nagaga imanaya. Waxaanu se oodaynaa horta ciidamadan gudaha ku jira, waayo waanu degaynaa meelaan hadhowto natural obstacle. Markaan idin leeyahay buur laaga oo sidaa u go'an oo buur weynta oo Gacan Libaax ka bilaabantaa oo ilaa iyo Shiikh eryadeeda socota, haddaa ka baxdeen buurtan Hudisa, soo sidaa looma haddaa aragteen, soo sidaa looma oo aan waddo lahayn oo aan gaari marin oo mintaa Shiikh iyo taa Cadaadley tagta intaa ka dhaxaysa hal gaari ma kama gudbayo, laba lugood mooyaane. Taasaanu doonayna intaanu hoos ugu degno inaanu ciidankan gudaha ku jira la dagaalano. Gaadhina xagga dambe nagaga iman maayo, gaadhina nagaga iman maayo. Maxaan ku dhahdaayey, dee wixii naga hor yimaadana waan la dagaalami karayna. Halkaa markaanu marayno ayaa maxaan ku dhahdaayey ayayna soo weerareen. Waxaanu ka qabsanay laba dameer iyo qori gaadhi rakaalkii yaraa wuxuu u saaraa dhowr iyo 20. Waa meesha adigu dee ay toodii noqotay. Innaga Ilaahay waxba nama yeelin, xataa namay dhaawicin, waayo buurahan saddex buurood oo meesha abaanu midba ayaanu fuula ayaanu saaray, markaa midba ciidan yar saaray.
25 marka dishay.
Dhowr iyo 20, about 25 meelahaasaa laga dilay. Ee koogan alow alow marka xabad la rido dhaa noqnoqonaya ayaa directionkii ka lumiyey ciidankii meesha soo galay. Dabeetana ciidanku wuu isku meeraystay, rasaas baa lagu yani lala dhacay, waxna way fidhadeen, qaar waa la qabtay. Kuwa waxa la qabto maanu dilayne, waanu iska mustaafurinayne, waayo dad badan oo raafa baa ku jira. Markii aanu arrinkaas bahalaysmay ciidan dad badan baa markaa arrinkii kusoo dhiiriday oo noo yimi. Halkaa weeyaan halka Naasir uu operationka qaybtii ugu weyneed ka gala.
Halkaa marka xaalku
Halkaa markuu marayo siduu uga galayna waan idiin sheegaya, anaa sharxaya. Dad waxaa soo dhiiraday markaanu operationka nalaga qabsan kari waayo isku dar annagoo tiraya ayaa dadkii foodo ku hayayaashay eriyada daadsanaa, nin Berbere ka soo baxay, nin ciidan ka soo cararay, nin Cadaadle ka baxay, nin isagu xaggan Shiikhi ka, nin Berbere ka soo lugeeyey. Dadkiibaa markaa nagu soo ururay oo noo yimi. Intii buu markaa tababar qaar u bilaabay Naasir. Tababarkii markuu u bilaabay miinada ayaa miinadii aanu sidnay ayaanu operation diyaarinay. Waxaanu doonaynaa in gudihii hore ee cadowga in laga yani dagaal ka socdo, waayo Hargeysa dagaal baa ka socda, Burcana dagaal baa ka socda iyo dee eriyadeeda. Markaa inaanu dagaalku ku ekaanin ayaanu marka horeba qorshaha kan oo aanu dee yani u gallay, aanu ku talagallay. Naasir waa ka wada soconnay, waanaanu israacnay, waanaanu wada gallay. Ciidankii wuxuu diyaargareeyey operationkii, waxaan leeyahay miinistayaashii rag dagaalami kara. Maalintaa ayna soo weerareen baanu qoryo doora ka qaban. Dadku dad badani qori kuula iman maayaan, qoryo badan baanu ka qaban, qoryo baanu markaa dadkii siisay. Operation baanu markaa diyaarinay. Ninkii qori sitay nin noo yimi, qoryahaanu qabsanayna waa ku taxnay.
Ciidankii baa markaa ku kordhay.
Ciidankii baa kordhay. Operationka labaad maxaynu samaynaynaa? Waxaynu gelaynaa buurta, waayo cadowgu ismaba lahaa buurtan baa cid imanaysa. Waxaa loo soconaya habeen baa loo dhaxaya. Dhaqaaqaanu isku dar ka dhaqaaqno, one night baanu usii dhaxaynaa. Ee kada One night.
Meel la mari karaa.
Oo waa xanib dabiiciya, sidaa ka deg ka bax, maalinna mari maysido. Binoculars bay meelaha la taagan yihiin. Dabeetana waxay eegayaan dhaqdhaqaaqa dhulkana waa laga guuray. Haddii markaa laba qof oo meel maray arkaan, waxa weeye calaamad su'aal baa imanaysa, cadowbaa ayaa meesha ayaa Soo galay meesha.
soo galay meesha.
Dabeetana waxaanu lugaynaynaa, maqrib baanu ka lugaynaa. Waanu soconnay, waanu soconnay, waanu soconnay, waxaanu tagnay, maxaan ku idhahdaayey, biyo la yidhaha biyaha Cadaad. Markaanu eeryada marayno, ceeryaan yar baa nagu soo dhacday. Naasir baa wuxuu yidhi, Naasirde waa aragay, waryaadhan mala wadina dhaafisay Faysalow, maxaan ku idhahdaayey, meeshii Somaliland meeshan aynu marayna mala waa Yaman iyo waayo, yacni ma garanaysaaye, buurahan aanu ka degayna iyo dee habeenkan aanu soconno iyo nasasho la'aantan iyo ceeryaantan dhulkii xani baalaynaysa sidaan dee u soconno. Adigu waa kaftamne, soconnay, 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 biyihii Cadaad baan markaa ciidankii waxaanay sidaa beerka dhulka ugu qabtay, nin dhaqaaqa ha yeelanina, nin dhaqaaq, waayo binocular waxay la fuulayaan buurta Shiikh. Marka kantaroolka lasoo dhaafo, kantaroolka Shiikh marka xagga Berbera loo dhaafo, waxaa jirta taagag yaryar Oo dhaadheer.
oo dhaadheer. Haa, way jiraan.
Taaggaa ka soo horjeedkiisaasaanu anagu soo taaganay, sidaasaan ana binocular ugu haya. Sidaasay dabeetana iyaguna noogeen oo arki maayaan dee tayda. Markii aanu halkaa ay sidaa uga degaan qoladan buurta la saaray ayaynu baxaynaabaan. Dabeetana ciidanku muu dhaqaaqin, isma ma bahlayn. Marka dee dadku ay very serious yihiinna waxa weeyaan
Imise maalmood baa la socday waqtigeedu ku qaadanaya maalintii?
Maalinta afraad maaha ee one day ma soo soconay. Maalintii labaadna biyihii Cadaad ma nimi. Biyaha Cadaad fiidkaanu ka ayaanu maqribkaanu ka dhaqaaqayna. Markay buurta sidaa uga degaan Ayaanu ha shanta meelaha markay sidaa uga degaan, shantii ruux meelaasay ka degeen, ayaanu doox la yidhahdo Saloweel ku degaynaa.
Maxay dhaqaaqaysaa ciidanka?
Saloweel baanu ku degay, waa ka baxnay. Reer miyi aanu soo raafnay oo miinada sida, miinadu waa anti-tank, dhowr dhowr xabadood oo anti-tankiga ah intuu qofkii ka riday ayuu tumay Naasir.
Mujaahid Naasir.
Haa, Mujaahid Naasir Qalinle. Wuxuu yidhi qaraxay kordhinaysaa.
Waay, waxbuu ku saayidiyey.
Qaraxa bahashan uu ka bahlaynayo ayaa qaraxa kordhinayo, waa la guud saarayaa buu yidhi. Waayahay, waxaa dadkan meesha maraya garan maayaan. Nin keliya ka yaqaano uu nala socdaa, nin Axmed Faarax la yidhahdo, ina Faarax Naagle la yidhahdo oo keliya nala socdaa. Waanu soconnay, waanu soconnay, Salaweel baanu ka degnay. Haddaa Salaweel maruun aan idin tusno, anigiyo Naasir, waxay idin odhanaysaan halkan ma idin marin. Maanta haddaanu idin tusno, ma halkaasaa intaad ka degteen oo ka soo baxdeen oo dagaalamteen ayaa ka noqoteen oo ka baxdeen? Yacni waxa weeyaan waa doox sidaa loo degayo oo gunta hoose la tegayo, oo kor loo soconayo, oo 1 kilometer iyo wax ku dhow kor loo soconayo oo
korna loo Mujaahid walbana uu sitaa saadkiisa.
Wixii dee rasaastiisii iyo qorigiisii.
Nin walba wuxuu Iyo miinadii.
Markaanu Salaweel maraynaa, mid yaroo Mid yaroo mid ka yimid Jabuuti oo dee ay soo qaaday, ma garanaysaaye, cadhadu oo bolotechnicadii Xamarna ka baxay ayaa kabuu ka go'een. Waxaan uga saaray inan yaroo reermiyaan meesha ka helay. Inankiiba kabaa uga saaro, inankii baa yidhi kabaana waa yani waxa weeyaan waa waxa ugu siiraysan markaa dagaal lagu jiro. Dabeetana kii baanu meeshii markaanu tagnay, miinadii ciidankii way nala dagaalameen. Saddex goobood bay ka deganaayeen eriyada eegata, saddex goobood bay buurta ka deganaayeen. Operation waxaan u diyaar garaynay dusha sare badh halkaa dhexe oo halka aanu qarxinaynaa ku taallana qayb baanu yani oo aanu anigii Naasirba la soconnana qayb baanu u diyaar garaynay, hal dhinaca hoosena qayb baanu u diyaar garaynay. Saddexdaba dagaalka wuu qabsaday. Waxaan dhacday inaanu meeshii gaadhnay oo nimankii waxaanu dilay iyo waxaanu yacni buuray ka daadina ay noqdeen. Dabeetana waxaanu ku degnay dooxii. Dooxii meeshii dee la qarxinayey, halkii markii lagu qarxinayey daad baa soo maray, waaniga idiin sheegaya. Daadkaasu markaa runtii waxa Buundaa la jaraya.
Buundaa la jaraya markaa. Isku xidhku weynaa.
Sababta aanu u bahlaynaynaa buundaanu jarayna.
Waxaan waa boondaa la jaraya.
Buundaanu jarayna.
Oo miinada lagu jaraya.
Oo miinada lagu jaraya. Sababtaanu buundada u jaraynaana waxa weeye operationska ka dambeeya kuwa kan ayaa isu socodkiisu xanibmaya.
Oo marka aanu isleenahay meel gubanka a weerarana, Berberuun baa nalagaga iman karaa oo Sheekh cidi ka soo degi mayso. Markaanu isleenahay Burco weerarana, Berbere cidi ka iman mayso oo waxa weeyaan bahalkii markaa waxa weeyaan inaan horta tan iska jarro oo aanu hakinno cadowga, yacni dhaqdhaqaaqiisa.
Kasoo degi mayso. Waa jidgoyntii ugu weyn.
Dabeetana markii aanu halkaa marinayno waanu ku degnay. Show daad baa maray oo niis bay meeshu lahayd oo niiskii baanu xoogaa ku hakannay. Bahashiibuu wixii buu isa saaray miinadii oo dhagxaana yararna dhiidhiiba, dhagxantiina dhiidhiiba, guudkaasaa ugu adkeeyey miinadii aayar gubtuu ku qabtay. Ruftuugina waa ku xidhan yahay. Kii wuu xidhxidhay. Anigu waxaan ahaa assistant, waanaan eegayaa hawsha siday u wadaan oo dee operationku maaragtay inuu success yahay.
Waay, Naasir ben waan kugu soo noqon doonaa mujaahid.
Dabeetana markii miinadii uu ku qabtay baanu isnidhi baxa. Markaanu isnidhi baxa baa show dooxi waxaanu ka bixi kari weynaa halkii yaraydee uu ciidda keenay oo ah mitriyo iyo weliba wax in noqonaysa oo aan markaa kor uga bixi kari weyna. Waanu isjiidnay markaa saddexdii, midba mid buu jiiday, midba mid buu jiiday. Dhagxaan halkana baanu gallay, waanu qarxinay, meeshii way qaraxday.
Waay, boondadii.
Buundadii. Berberena waa laga arkayay, Burcana waa laga arkayay.
Qiiq.
Qaaxiximay dabkii kor u kacay.
Ah, kor.
Amtii iyo dee laarfi ile buundadii iyo miinadan aanu sidnay reer miyiga aanu yani maxaan ku soo raray.
Reer miyigu gaadiid ahaan.
Reer miyiga waxaanu u sheegaynaa ninka xabad miina laga waayo, xabadiisa la waayow, ilaa hadhowta annagayna dilaysaa, waa dil hadaad u qoro waa baqanayaano.
Gaadiid ahaan.
Markaa waxay noo arkaan dad very serious. Marka haddaan aan yani fear loo abuurin.
Inaanu tuurin ba doonaysa.
Inaanu tuurin. Dhexduu ku tuurayaa.
Markuu daalo. Markuu daalo.
Ama wuu cabsanayaa ama dhexduu ku tuuraya ama wuu daalayaa. No way.
Ama laftigeedu ka baqanaya.
Ama mee wuxuu ka baqanayaa baa cadowgan lagu socdo. Ma operations horay galeen? Ma dad waxaan cadow haystay oo ka baqanayo cabsi badan ku abuuray weeyaan. Waxaanu ku nidhi no way, haddaad tuurtaan waxa weeyaan waa safar gare, waaba dilba. Ilaa berritay 10 kale inaga dilaysaa iyadu ya. Ninna ma tuurin. Nasiib wanaag waanu Haa, nin Maxamed Muuse la yidhaahdo ayaa nala socday, naga hadhin oo noo dhiidhiibay dhagxaantaa uu Naasir hareeraha ka bahlaynayo isagoo aan ku soo degin oo noo soo tuurtuurayey.
Nin walba wuxuu isugu
Noo soo tuurtuurayey. Maxamed Muuse oo Jaamac baa ayaa la odhan jiray. Inuu nool yahay baan filayaa iminka. Marka horta operationka waana remote area, de waa dhul aad u fog, waana dhul xanib dabiiciya leh, waana dhul maxaan ku idhaahdaaye laba arrimood baa annaga ayaa arrinkaa yani noogu jiray: cadowgii oo ogaaday in gudihii lagu dagaalamayo, iyo cadowgii oo iyo trainingkan uu sameeyey Naasir oo markii Oo lagu guulaysto, markii dambena aanu operation store aanu meel kasta aanu ku xanibnay.
lagu jiro Oo lagu guuleystay. Lagu gooyey.
Lagu gooyey. Meel kasta lagu gooyey. Meel area kasta ilaa guban.
Guul weyn oo markaa urur SNM soo SNM.
Guul weyn oo u soo hoyatay bay ahayd oo SNM soo hoyatay. Marka dee horta intaasaan anigu Ayaan dee idiin sheegaya.
Aad ka xasuusataa. Waay, mujaahid.
Cabdixakiim Sumuni wuu nala socday intan aanu operationka ku jirro. Markii laakiinse aanu buurta ka soo degaynay, isagu waxa weeyaan lug buu ka yara dhitinayey oo waxa muday Kidibaa muday hor baa kidiya.
kaga dhacay.
Dabeetana biyihii cadaad laftoodii ayaan isagiiyo laba nin oo kale ku reebnay. Aanu ku nidhi waa dee humbina wuu hari waayo, nin dee aan diyaar u ahayn inuu operation ka hadho ayuu ahaa. Markuu halkaa nala soo gaadhay baanu Cabdixakiim oo waxa la marayaa xaalad adag baynu gelaynaa.
Imika iska joog.
Iska joog. Halkaa waxaa nagaga dhintay saddex nin, ila dagaal baanu gallee. 11-na way nagaga dhaawacan. Ina Siciidilkoolaa ka mid ahaa, Xambe nin la yidhahdaa ka mid ahaa oo ina Ciise Karaya ah, ina Awdiiriyaa ka mid ahaa raggii dhintay. Saddexda nin ee dhintay.
Ilaahay u naxariisto.
Hadda may garatay, saddexdaa nin halkaasay naga dhinteen, 11-na way naga dhaawacmeen. Maxamed Aw Jaamaca nimanka noole uu ka mid yahay. Dagaal operationku muu ahayn miinadan oo keliya eh, saddexda gooboodbana waanu weeraray, miinadanna waanu qarxinay. Operation yani ma garanaysaa?
Ciidankaa deganaa, ciidan.
Ciidan baa u degan, laba urur baa deganaa, laba urur.
Oo boondada ilaalinaya.
Oo bundada oo keliya ma ilaalinayno, waxay ilaalinayaan buurta oo dhan.
Ah, buurta oo
Meeshan aan weerarayno waa buurta oo dhan.
Waan gartay.
Only buundo weerari mayno. Buurta halkay ka deganaayeen waanu weeraray, halkii labaadna waanu weeraray, halkii saddexaadna waanu weeraray. 47 qorina waanu ka soo qabsanay.
Maxaad ku soo qaatay?
Tuurta xin loo xoog weyn. Soo maad garan?
MMG buu nisidaa. Markaa si qorigiisina sito ciidi. Nina wuxuu sitaa BKM, nina wuxuu sitaa AK, nina wuxuu wax allo wixii aan la qaadi karayo waanu soo meesha waanu soo qaaday.
Gaadhigii labadii nin
Gaari loo iman maayo, gaariga waxa lagaga yimi meel aan ahayn.
Waayo, aad iyo aad buu mahadsan yahay Mujaahid Faysal Madoobe arrimaha taariikhda iyo siduu inooga warramay iyo siday wax ahaayeen iyo siday u guulaysteen iyo halkay mareen. Haddaba isla boondadii miinooyinkii lagu xidhayey iyo halgankii ururkii SNM oo aan loo kala hadhin, bal hadda Naasir Qaliile, mujaahid, soo dhowow.
Waan dhowahay. Xasan.
Halkaa markuu xaal marayo.
Halkaa markuu xaal marayo, horta Faysal baa dayntaydii badnayd ba yidhi oo dhameeyey.
Waay.
Meel baan kasii yar qurxinayaa.
Waay.
Meeshan horta salaweel uu leeyahay Faysal, haddaad aragto waad yaabi lahayd.
Waay.
Biniaadma mara ma maree, daayeeru baa mara.
Waay.
Ninkii qayalay oo dhan markaasuu ku hadhay geed qabsun baa la lahaa, wax xagga u baydh.
Waay.
Yaa.
Waay.
Ninkii aduu qaylo dhan geed qabsun baa la lahaa, sheekh.
Waay. Waay.
Halkaasa lagaga tegey.
Meel adagoo meel aan laga bixi.
Daayeeru baa ka baxayay meesha.
Waay.
Dhakaadaan u baxnay.
Waay.
Ciidanka waa la kala qaybiyey.
Waay.
Qaybi qaybtan buundada loo raacaysa ahayd.
Waay.
Qaybna qayb kaloo dhinac kala maraysa ahayd.
Waay.
Qaybna qayb dusha naga xigta ayaa ahaydoo halka lagu dhintay.
Ayay ahayd. Waay.
Gudaafaday magaceedu ahay.
Waay.
Ma habeenkaasa dhegta ka maqlayay.
Waay.
Gudaafada le haa.
Waay.
Magaceeda gudaafaday ku sheegay.
Ma guuraalo buu yidhi.
Haa.
Waay.
Markaa halkanaynu degan ku soconnaynu qarxinaynana way degan yihin. Markaa markii aanu qorsheynay, Allahu naxariistay Cabdixakiim Sumuni iyo Faysal iyo aniga iyo aanu ka tashanaynay meesha, ayaa la sheegay inay degan yihiin buundada. Markaa waxaan halkaa buundada ay degan yihiin qoryaha samanada noo badiya, meeshuna waa dhagax.
Waay.
Sidaynu u soconnay iyagu nagu bilaabeen, annaguna waxaan ku ridnay baasuukiyaal ciiddaa ka badan, meesha waa isla firaysa.
Waay.
Buundadii saasaan ku kasbanay markaa inaan wax dhigi karno oo qarxin karno.
Waay. Waa marka boondada la gelayo.
Dambe buundada la gelayo la qarx Laabay taxan yihiin.
Eeridii sii taxayino. Waay.
Buundada la qarxinayay degan yihiin.
Waay.
Buundada waxaasoo qoryaanu ku ridnay baa dee loo sahlay.
Waay.
Markii dhagaxu ku finiinay inay dee iskaga baxaan.
Waay.
Waxba waxay ka daadeen jar xaggaa ka xiga.
Waay.
Waxba way ku dhaawacmeenoo uma dhaan tegin.
Haye.
Oo xagga Berbere u yaaceen.
Waay.
Waanu qarxinay. Faysal halka wuu ilaawe, war afka kala qaada baa kuuri, afka spacekaanu ka ordaynaa wuu yaryahay.
Waay.
Spacekaanu ka ordaynaa wuu yaryahay.
Waay. Waay.
Qaraxa intaa la yidhaa dhaguhu dilaacaya markaa afka isku hayso.
Waay.
War afka kala qaada, afka kala qaada baa.
Marka miinada xidhay miya?
Haa, intaanay qarxin baa afka dhinoon afka isku qabanin.
Waa ciidankii mujaahidiinta baad leedahay afka kala qaada.
Deedna Ilaahay wuxuu lagu yeelay baashi waxay u kacday samada.
Waay. Waay.
Waxa soo dhaqaaqay oo buurta ka soo dhaqaaqay dhagaxan gawaarida laalay gariirkii oo markii horeba jar ka soo deldellaa.
Waay. Waay.
Saacad baanu iska eegaynay dhagaxa soo shalwalayo, qab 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 qab.
Waa buurihii ka sarreeyey.
Gurihii laga sarreeyey ba kuna soo dhaqaaqay.
Boondadii iyadu way tagtay.
Way tagtay iyadu.
Waay.
Gariirkii baa soo dhaqaajiyey wixii dhagax buurta ka soo dhagaxanta isagoo iga laalay.
Waay. Haye.
Dhagaxaantaasoo saacad ka gabayn.
Laamidana waa kuwan dee buuruhu dhagaxaanta waaweyn saa u dul yaalaan.
Hadda waa sheekh, waad arkin sheekh see ku tagay laamigu.
Waay.
Sidii baanu kaga soo baxnay.
Waay.
Wax dhibaato ah horta dee saddexdaa nin dhibashada Faysal sheegay bay ahayd.
Ay noqotay. Iyo dhowr iyo tobankaa dhaawaca.
Haa, hawshaas si fiican baanu ugu guulaysanay. Tababaradii aanu ka bixinay iyo wixiina wax badan bay tareen.
Waay.
Wax badan ayay tareen.
Waay. Waay.
Isla maalintaynu halkaa habeenkaa qarxinay, cishadii ku xigtay ayay dhinacii berigeenu ka horreynay weerar ku qaadeen. Meelihii aanu uga baqanaynay, eriyadanu uga baqanaynay inta madaafici keenaan inay kaga saaraan ciidanka madaaficida. Waddadii aanu sii maray inaan soo mareen.
Waay.
Laba baabuur waraabayaan sii socday markaa.
Waay.
Intaan isku dar iyo halkii marka nimid ee ka tegey ayaan fooniyaa ka dhegeysanay annagoo isku dar baashi waraabaya sii socda.
Waay. Foonayaasha kuwaad qabsateen?
Kuwii dambe ciidanka.
Ah, ciidanka.
Oo taliskii sideedaad baa halkaa ahaa.
Ayaa ahaa.
Oo loo naxariistee Axmed Cali Ducaale, Axmed Cali Girre iyo Axmed Biraan ugu tegey waraabaya.
Waay.
Markaasaa saacadaasaa dagaalku socday.
Waay.
Oo inta baabuuray ku qarxday oo ku socda lahiyey.
Waay.
Waa marka la doonayay in madaafiic lagaga saaro kuwii berigan ku horreeyey.
Haye.
Baashi waxaasay tartay.
Miinadii.
Miinadii.
Waay.
Waxaasay
Waaye, bal waxaad noo sheegtay, Naasir. Xabaddaa markii miinada qaabkii loo dhigay. Mujaahidku wuu inoo iftiimiyey. Faysal Madoobe.
Bal noocay ahayd iyo waxaad ku lamaanaysay iyo boondooyinka.
Kolley Waa technical oo shaqa military waa la isku dardaray weeye ayay ahayd. Waxyaaba aan dee aan loogu talagelin baanu isqabsiin. Marka inaan halkaa kusiis yar daadego ma wanaagsana. Ya halkaa inaan kusii yar daadego.
Ciidanka markaa halkaa joogay ee boondada Sheekh ee buuraha Sheekh weyn halkaanu ka hadlayna, ciidankaas intee leeg bay ahayd aad ku qiyaas?
Horta habeenkaa ururska hadda sheegay farsamo lagu soo ururiyey, aduu dee dabka loo shiday dadku kusoo heshiiduu isugu yimi oo ciidanku isku soo eegto dadku dadkan reemiga iyo dadka ciidamada meelaha kale ka imanayaba ciidanka samuu yareen habeenkaa.
Horta Naasirna runtii wuu dhameeyo, dee waabuu i xasuusiyey. Afka kala qaadi malaana lama arkeen baan u malaynaya, dhagaha dhiig baa naga iman lahaa gariirkii, waayo dhagax weyn oo aan anigu xaraar xaggaa ka galay wuu dhaqaaqay. Yacni aniga laftayda niis aan saa u jiifay ayaan xaggaa ugu durkay markaan arkay inuu Inuu dhulkiis la kacay.
Inuu dhagaxaan soo dhaqaaqay.
Waxaana horta meesha waxaa la odhan jiray Cilaan, Cilaan. Baalkan la yidhahdo laga sameeyo Xinaa.
La marsado xinna. Xinaha.
Doox yaroo Cilaan la yidhaahdo, buurta ka sarraysana waxaa la yidhaahdaa, waxaa la odhan jiray Mur Waraabe.
Mur Waraabe.
Buurtaa ka sarraysa Mur Waraabaa la odhan jiray, tanna Cilaan baa la odhan jiray. Halkan dooxan yar Cilaan baa la yidhahdaa. Cilaan marka aad joogtid waxa ay u dhowdahay meel dagaal beri hore oo 84-kii dagaal ka dhacay oo baabuur badan lagu qabtay oo la odhan jiray dad badan baa lagu dilay, nin markaa ciidankaba watay oo magac lahaa lagu dilay ayay u dhowdahay. Waana bartanka buurta, bartanka buurta Ayay noqonaysaa oo inta ka sarraysa iyo inta ka hooseysa isu dhowdahay.
ayay noqonaysaa.
Waana very strategy. Halkaa waxaanu ku xulannay waxa weeyaan waa
Horta meeshii beebe baa ku dhacay, balaa lagu sameeyey.
Beebe bay geliyeen, intay beebe geliyeen bay
Beebe baa ku dhacay. Duun baa lagu sameeyey.
Halkii boondadii.
Markii dambe way beebega intay ka saareen.
Ma boondada lib halkii qaraxday?
Halkii qaraxday.
Horta waa bartanka ma Cilaan, dooxa Cilaameed ee buurta la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaayey, Mur Waraabe ka hoosaysa, halka iminka la yidhaahdo dadkan dambe waxay u yaqaaneen Laba Foorrid. Laba Foorriday ka hoosaysa. Waa meel iminka qolo dalxiisi aqal yar ka dhisatay, ina aragteen mooyaane. Ayay sidaa halkaa miyaad aragtay?
Hawana.
Halkaasay sidaa uga yaro hoosaysa. Marka xagga Berbere loo dego, laabkaa la gelayo, doox halkaa ka soo baxa weeyaan. Halkaasaanu intaanu ka dhaqaaqnay halkan Caydaroor ayaanu halkaa dee ku tagnay, gaari aan ku dhowaanay.
lug lagu Gaari
Dee waa annagan maalma sii dhexayna ee miinooyin sidana.
Awal si Ee reer miyigu ay
Ee reer miyiguna qamadiga waxaa lagu sitaa bahallada jeebka, ila cunto dambe ma dambaysee, go'aan baaga Iyo biyahaba.
iyo biyahaba.
Hadda ma garata marka horta intaas ya Waxa weeyaan waxay ahayd struggleskii ugu adkaa.
Waay.
Sababtu waxa weeyaan, yani marka la eego dagaaladii dee dhacay, dagaal operation aan yarayn oo cadowguna si weyn u degan yahay, MMG iyo scaffoldtiriye ayaa u wada rakibnaa. Waxaasoo dhan wax RPG 7 baa lagaga saarayay iyo balaayo ayaanu dee meesha
Waxaa u rakibnaa iyaga.
Iyaga waxaa u rakibnaa wax oo dhan. Meeshan inaan cidi u soo haweysan ayay ciidanka u dejiyeen ciidankaa meesha deganaa.
Ciidamadaas siyaa Waay.
Sababtan aan u weerarnayna waxa weeyaan intan inaan ku fillaan karno, ila ma filayaane, surprise attack baa lagu qaadaya, dagaal lama filaana.
Lama filaan weyn.
Lama filaan, iyagoo hurdaa, iyagoo aanba islahayn oo saa kii meesha u saaraana ka degay ayuun baanu ku degnay.
Gudaha dhexdiisa.
Markaan yacni ninka xabadaha naga dhintay iyo nin kici waayey baa ayaa, maxaan ku dhahdaayey, ayaa dilay. Laakiinse meesha waanu la kacnay oo waa eri oo ka saaray.
Iyagoo fara badan.
Iyagoo fara badan. Yacni operationskii aanu ku qaadi jiray awalba operation lamid oo laakiinse aanay meesha ka filay Ayuu noqday.
ayuu noqday. Waay.
Waxaan raacinayaa Naasir intaanu naga tegin laba inan oo nala socday oo nina la odhan jiray Faysal, nina Maxamuud Yuusuf Ayaa jiray.
Maxamuud Yuusuf.
Labadaa inan oo igaga tegey baanu afar kale ku kaxaysanay, Ayaanu miinadii qaadnay.
Waay.
Ila waa kan tababar sameeyey nimankii uu tababaray.
Waay.
Waxaanu la tagnay, waxaynu iska oodaynaa daba meesha la yidhaahdo Daragodle iyo Dhaymoole dhexdooda waddo soo gasha, waddadaasaynu oodaynaa.
Waay.
Miinadii baanu qaadno, saddex xabadood baanu dhignay. Markaanu saddexdii xabadood dhignay baa gaadhi u siday rasaas iyo beebey u siday ayaa galay.
Ku qarxay.
Oo ku qarxay. Wuxuu sidaa ciidan 500 oo degan Dhaymoole.
Ayuu raashin sidaa.
Ayuu sidaa may rasaas.
Waay.
Rasaastii weli yani qolofkiisi Ilaa haddadana waxaan u malaynaya inuu yaallo, yani intii xataa faqishta laga saaray wuu ooli jiray.
Oo si yaalla. Waay.
Waa isla operationkii markaanu sidaa ee Naasirna naga noqday ayaanu annagu dub ila waa kan noo tababaray cide.
Saddex nin buu
Ayaanu intaanu degnay Gubanu degnay.
Waay.
Hadda eeg, meesha waxay ku simantay Deragodlo, waad garanaysa.
Haay, Dargodla.
Oo Guban dee.
Waan garanaya Dargodla.
Iyo baalkii dhexdooda eeryadaa ku beegan, Xamaas saa ugu beegan.
Waay. Waay.
Ayaanu waddo soo gasha ayaanu miinaynaynaa ciidan halkaa naloo diyaargariyey markaa in nalagu weeraro.
Waay.
Ayaanu doonaynaa inaanu cadowgii ka bahlayno.
Aad iska jartaan.
Markii taasun aanu ku guulaysanay baanu haddana miino kala qaadno, waxaanu dhignay meel la yidhaha Dalow iyo Lafaruug dhexdooda.
Waay.
Hore 85 ay noo soo baqeen, wayna garaaceen, garaaceen, garaaceen oo dee waa danab baan idhahdaa hala hadlina. Danabka miyaad garanaysa ciduu ku dhacay?
Waay.
Waa ninku ku qabsado dee nasiibka.
Waa nasiibkii, haa.
Yaa hadda may garatay.
Waay.
Dabeetana ciidanku uu iska xasiloon yahay oo waxaan aan dee u sheegaynaa bay aad u aaminayaan.
Waay.
Tii miinadii labaadna halkaasaanu dhignay oo waxay la kacday qorigii 85ka. Markaa uu gaadhigii ka noqday, gaadhigoo jiidaya, gaadhiga may lamu helin taayirkee, qorigii baa la helay, qorigii baa ayuu goostay. Gaadhigii ordayaa u tegey nimankii saraakiisha ah oo Lafaruug jooga.
Waay.
Waxay ku yidhaahdeen: Mee qorigii?
Qorigii me?
Damtana way maqlayeen. Qorigii miinaa la kacay. Ah, waa kuwa ku xanaaqo, iyagii baa soo yaacay. Xabaddii labaad baa iyagiina la kacay.
Waay. Oo halkii bay yimaadeen.
Halkaasuna ma naga oodantay? Halkaasuna ma naga oodantay? Dee waxaanu nahay niman markaa area land baanu markaa banaysan.
Waay.
Dee wixii ka dambeeya waxa weeyaan 88kii dabayaaqadiisii, 89, 90, maasha Allah.
Halkaasaa la maray.
Halkaasaa yani maaragtay ya.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin mujaahidiintii ururkii SNM, dagaalyahamiintii xaqudararkii garabkii ururkii dhaqdhaqaaqii waddanigii Soomaaliyeed ee SNM ee taliskii dowladdii kacaankii Siyaad Barre xilligaasi kula jiray. Mujaahidiintu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan, Faysal Madoobe, iyo mujaahid Naasir Khaliila Cabdi oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM ayaa maanta inoogu marti ahaa barnaamijkeena. Barnaamijyada dambe ee taxanaha taariikhda waxaanu insha Allah ku eegi doonaa oon halkan idinka ballan qaadana iyagana inaanu intii aanu ka gaadhno aanu halkan idinka soo gudbino insha Allah, intii Ilaahay wakhtiga noo saamaxo inaanu idiin soo gudbino. Aad baad mahadsan tahay mujaahid Faysal Madoobe iyo mujaahid Naasir Qaliile. Waan kaaga mahadnaqanaa waraysigaasi insha Allah biidnillahi tacaala. Waraysi intaan dib iskugu iman doono, dhinaca kamarada iyo habayntuna Maxamed Axmed Xuseen Gaabane. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.